Wiilkii ila dhashay ee walaalkaygii aan dunida u jeclaa ayaa gabadhii aan furay oo ilmaha ii haysay ayuu guursaday. Wuxuu dhahay xilligaas waxaan qabay naag kale, intay isku buuqay oo wareeray oo waddankii wuxuu dhahay usoo cararay oo haddana ka cararay oo wuxuu dhahay xaaskii aan qabay ku kacay oo naagba haddaan indhaha saaro aan naceeb u qaaday uu dhahay, li'annou dhaawacii iga soo gaaray walaalkeey inuu gabadhii aan furay guursado ayaa noloshii oo dhan waxay ila noqotay uu dhahay qaraar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada sida aad ciwaanka hore kusoo aragteen, qiso maanta waxaa noo wadaa wiil Soomaaliyeed, wiilkaas oo magaciisu yahay Kooshin. Magaciisu aada u adag yahay, soo si aanan u iloobin halkaanaan kusoo qortay, halkaanaa marka ka aqrinooyaa. Kooshin waxaana la igu naaneysaa uu dhahay Kooshin Yare. Kooshin Yare waxaa ku dhacday qiso aada u xanuun badan. Wiilkii ka yaraa ee walaalaha ay ahaayeen ee asaga uu garab iyo gaashaan u noqday ayaa guursaday xaaskiisii ay muddo dhow kala tageen oo caruur u hayse. Laakiin qisada Kooshin waxa aan nooga soo bilaabi doonaa yaraantiisii ilaa iyo xilliga uu soo weynaaday iyo wiilkan gabadha uu qabay ee xaaskiisii ex aheyd ka guursa doono, xaaladaha iyo waayaha ay isla soo mareen. Wuxuu yidhi Kooshin, waxaan ahaa wiil yar oo da-da 10-ka sano ku jiro. Waxaan ku korayuu dhahay oo ilaa iyo 10 sano aan kusoo gaaray baadiyaha. Waxaan ku noolaayuu dhahay nolol aada u qurux badan. Waxaa i haysatayuu dhahay hooyo aada u karti badan oo marka aan xasuusto hooyo naxariis badan, aada u karti badan, aada u sabar badan, aada u dulqaad badan, dadka dariska ku hareereysan dhanna ay aada u jecel yihiin. Laakiin nasiib daro hooyaday wuxuu dhahay aabbahay oo ninka weyn oo dhali kara ah ayaa wuxuu dhahay guursaday. Taasina waxay sabab u noqotay uu dhahay aabe xaas, yacni aabe maxaa la dhahaa, xilliga uu hooyo guursanayay ilmo hooyo la eg ayuu haystay uu dhahay. Marka taas waxay sabab u noqotay in hooyo xaasaskii kale ee aabba uu qabay ilmihii ay dhaleenoo hooyo la eg inay hooyo meelay kaa gashaba ay weyse. Taasna ay sabab u noqotay in hooyo iyo aabbo ay kala tagaan. Kala tagii hooyo iyo aabbo waxay noo aheeduu dhahay Kooshin dhibaatana soo wajahday oo aad jawi u murug badan, ama waxaan maraynay uu dhahay marxalad aan gelaynay xilligaas aanan wax qisaa xataa lagu soo koobi karin. Wuxuu dhahay hooyo markii ay aabbo kala tageen waxay go-aansatay inay ilmaheeda iska korsato, ayadoo ilmaheedii korsanayso oo gabar yar oo markaasi adigu afar caruura ku curatayna ay tahay, afar iyo saddex, afar haa, afar caruura ku curatayna yacni ay tahay, oo ilmihiina ay yihiin ilmo isku nuugnuuguhu dhahay, oo anigu aan ugu weynahoo da-da 10 sano aan jiro ayaa waxaa dhacdayuu dhahay nin ay qaraabo yihiin oo dhalinyaro ah oo kufac ah inuu hooyo soo doonte. Aabbe wuxuu maqlay in hooyo lasoo doonte oo nin yacni uu asaguba yaqaano uu soo doonte. Bacdeen wuxuu dhahay Kooshin, aabba wuxuu hooyo qodo u degay in uu aniga iyo kuwii ila dhashay oo keliya uu u reebuu dhahay canugii guro dambeeska hooyo ahaa, saddex kale oo anigu aan u weynahana wuxuu dhahay hooyo uu ka soo xado. Wuxuu uga soo xaday uu dhahay hooyo arooskeeda iyo ayaa laisku diyaarinaye. Hooyo war uma aysan haynin aabbe waxaan uu u falkinaayo, ileen aabbe waxaa laga dhaadhiciyey naagtaa nin hadday guursato ilmahaaga saasay noqonayaan. Laakiin hadduu ogaa lahaa dhibaatada aan la kulmi doono.
Yacni aniga iyo walaalahay ma uusan naga qaateenan u malaynaa hooyadeen. Anigu wuxuu dhahay marka xasuus ahaan la fiiriyo xoogaa waxbaan xasuustay uu dhahay. Aabba maalinuu hooyo wuxuu ku yidhi waxaan rabaa ilmaha inaan ka wada hadalno meel aanan weligay loobeynin oo quraac weyn miyaa mise geed weyn ayuuna fadhiisiyey meeshii hooyo aabba ku sheesheekaysteen. Kabacdi wuxuu yidhi ilmaha cawada inaan aniga soo haayo ayaan rabaa, aniga caano soo siinaayo waa kuu soo celinaa. Waayahay tiri, il aan hooyo saarno maalinkaasaa noogu dambeysay ilaa annagu aan lugaheena ku raadsanay baadiyihii xilligaa baadiyaan ku noolayna uu naga soo waday. Wuxuuna keenay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waxaan u imaanay eedo Arxanlaay oo aabba uu qabo oo ilmo naga waaweyna dhashay, kuwa naga yaryarna haysato. Aabbahayna wuxuu ahaas nin aada u guursi badan, ilmo taqriiban wuxuu dhalay 25 caruur ah oo hooyo iyo hooyo iyo hooyo iyo hooyo ay kala dhaleen. Adigu meel alaale iyo meeshuu u safro iyo meel alaale iyo meesha uu tagaba naagu ku guursan jira. Allow yeena walaalahay isguursan ayba qisadeennu ahayd. Adigu yaana war idinku daalinine. Waxaana loo keenay eedadii. Eedadii baryihii koowaad markiina loo keenay, waxaan dareemaynaa hooyadan ina laga soo wate, anigaa ilmihii ugu roon. Waxaan dareemaynaa huu dhahay murug aad u fara badan, anagaa isweheshano, isku soo aruurno. Waxaan samaysanay uu dhehe meel guriga markaasi aad u weynaa ay yani eedadu ay deganeedu aabba uu ku qabay. Meel waxaan samaysanay uu dhahay oo anagu aan isugu tagno, la dhaho kuwiima halkaasay fadhiyaan, oo aan isku dugaashano. Wuxuu dhahay waxaana la geeyey dugsi qur-aan, hana la geeye ma xumee. Dugsigii markiina la geeye, fardan baa inta ka imaatid adigoo baahan oo baahay la dhima rabo, subaxiina wax lama cunee. Ee eedda waxay tiraa socda oreyaa, aniga siiba orod oreyaa, biyaha iisoo aroor. Ilmaheeda cuntaday niig ku siisataa. Aasaan waxaan u imaadaa huu dhahay cuno reerreeba. Taa waxaa kaaga sii daran anigoo wuxuu dhahay 10 sano jiro, ilmo yaryar oo markaas iyadoo ay dhashay waxaa la ileeyahi dhaha kan tuunjiga ka dhaq, tuunjiga ka soo daadi, kan basaasada u soo dhaq, kan u yeel. Waxaan ku soo gaaruu dhahay da-da 15 sano ilaa wuxuu dhahay alaabaan soo dhaqay oo dharaan soo dhaqay oo ilmahan tuunji ka soo dhaqay oo weelalaan soo nadiifiyey oo daashaan soo xaaqay. Gabar intii ay qabato wuxuu dhahay waa aan soo qabte. Kabacdi waxaa dhacay uu dhahay aabbaheen aniga markaan 15 sano soo gaaray aan waxaan bilaabay inaan wax u sheego. Eedadii indhahey ii gaduudisaa. Aasaan waxaa noqday uu dhahay Kooshin dhagax, si kasta indhaha iigu gaduudido, ii disho, waxay igu suubido waa aan sheegi jiray uu dhahay. Adigu kabacdi waxaa dhacay uu dhahay maalinaa nin adeer ah oo aabbe aad uga da-yar aa noo soo martiye. Hadduu noo soo martiye wuxuu nala joogayuu dhahay 5 habeen iyo 5 maalin. Ileen adeer aabbe ka garaad badan oo ka fiira dheere, wuxuu bilaabay inuu saa noo fiiriyo, ilmihii eedda fiiriyo, annagana fiiriyo. Kabacdii wuxuu ku yidhi maalin maalmaha kamida, walaalkayow, waxaan rabaa Xamar uu marka adeer ka imaade inaa ilmahan aniga aa isiisid. Adeer marka xaasuu leeyahay isaga laftirkiisa, caruuruu leeyahay. Aaba marka wuxuu dhahay nin yahow xaas iyo caruur aa kugu xiriirtee, xaggee baa ilmahan geynay? Ilmahan Xamaraan geynaa, waxbaan baraayaa, ee walaalow macaanow isii. Kabacdi aabba koodii isu keen dhadhajiye, isu keen dhadhajiye. Eedadii haf iyo balaho soo tiraahe, ha tiraahdo kan weyn labada yaryar ha watee, kan weyn hala ii reebo. Haasaan eri qalbigaa waxaan ka leeyahay balaayo kuu reebtay oo balaayo kugu hartay, maaniga kooshinaha la i reebaa. Walaalahay waxaanba u ahayuu dhahay ilaaliyahooda. Aabbaan waxaan ku iriyu dhahay aabba ma haro. Aabba waxaan dareemuu dhahay xogaa islaantiisa u beerjilcaay ma haraayaan iri. Bacdeen waa nala soo waday, gaari dheerayaa nala soo raaca, nala soo saaray, waxaa nala keenayuu dhahay Xamar. Xamar haddii nala keene, gurigii eedda ka guur eedda aad. Laakiin adeer aabba ka fiican, ka fiiro dheer, calooshaada saa u riiriixaya oo ku dhahaya ma dhargan tahay, naahiblaa ilmihii wax ma siisay, oo sababta uu nagu soo wataba ay tahay inuu naga duceysto, in uu ilmo hooyadood laga soo wataan nahee.
Calal aqali aan wax barano ayaa wuxuu dhahay adeer naga dhige. Adeer markii uu imaado hal meel ilmihiisa iyo annaga iyo wuxuu dhahay kulli macnaa eedada meel inta laisla fadhiistaa hal saxan oo weyn wax lagu gura jiray. Hebelaa dharge iyo hebelaa baahan iyo helaa laga booba iyo nin walboo naftaa. Bacdeen wuxuu dhahay waxyaabaha iigu yaabka badan waxaa ka mid ahayd aabahey asagoo yacni asaguna dhalay weligiis iyo aliis ma uuna dhihin heblaaya ilmahayga maxaa siisay. Naagtu sida ay asaga u rabto uu noogu aaminay uu moodaaba inay anaga noo rabto. Aduu yaan war idinku daalinine, iskoolaa nala kala geeyey, dugsi quraamadiyaan sii wadane, qur-aankiiyaan horta dhammayne, iskoolaadaa nala geeye. Waxaan noqonay uu dhahay rabbigay meel hadduu kaa ciilo meel kale kaama ciilee, ilmo waxbarashada 100% kaala arag ku ah, active ah, kaalimaha koowaadaan geli jirnuu dhahay aniga iyo walaalahay. Waxaad moodaayuu dhahay in iskoolka dadkii laga sugaayaba aan noqone, sababtoo ah cidaan la sheekaysanayno maanta dhan waqti la qaadanayno ma leh. Ilmahan hooyadoodii baalka kalgalaayaan, annagana buuggeena iyo qalinkeena iyo iskuulka maanta xaa lagaaga soo qoray iyo aan ku mashquulnaa. Adigu kabacdi wuxuu dhahay waayaha adduunyadu kala wejiyo badan oo kala waaye arag badane, ilaa dugsigii sare aan wuxuu dhahay kasoo baxnay. Eedo hool wey nagu dili jirtay, laakiin waxay 100% boqorad ku ahayd oo aan u qiraayo waxay ahayd weligeed iyo allaheed anoo dugsi ka imid ama anoo iskool ka imid ama walaalahay iskuul ka yimid ama dugsi ka yimid wax ma aysan noo dirin. Macaadalaahi dhig ay dhihi jirtay. Aasaa gabar markaas u shaqaysaa jirtay ay dhihi jirtay, naayaa ilmaha hadday dugsi ka imaadeen, hadday iskuul ka imaadeen, orado waxyaa igu soo dhaq waxay cunada ku cunaayaan. Eedasas u wanaagsanay ahayd, abaalna waa uga hayaa korsiimadii ay isoo korisay. Anigii waa aan soo weynaaduu dhahay. Mar allaale iyo markii aan da-da dhowr iyo toban sano soo gaaray oo aan dugsi sare ahay ayaa waxaa dhacdayuu dhahay faker inuu ii bilowday. 17 sano meelahaasaan jiraa. Hooyaday xilligii la iga soo watay ilaa yoomina haada oo 20kii aan usoo socdou dhahay kooshin dhaayama aanan saarin. Aabahayaan la gorgortamuu dhahay, sababtoo ah habeen iyo maalin waxaan ka fekeraa qof walba hooyuu leeyahay, adiga aawo hooyada. Aabbe waxaan u baahanahay inaa hooyadeen la kulanno, hooyadeenaa u baahana, hooyadeen kama maarano. Aabbe wuxuu igu yiri hooyadaa marka qaar waxaan ilaahu dhaha xilligaa aabbahaa arxan darnaaya, hooyadaa waxay ku nooshaa baadiye la idinka keene, aabbo macaano meel idiin celiya maahan, waxbaro, markaa waxbarashada dhammaydid ayaad hooyadaa aadi doontaaye. Aniga wuxuu dhahay ereygii ah hooyadaa markaa waxbarashada dhammaydida aadi doontaa aan inta isku qufulay oo waxbarashadii ku dadaalay, ku dadaalay, ku dadaalay, aan dugsigii sare ka baxuu dhahay. Inkastoo aan galay uu dhahay koorsooyin oo yacni dhowr fasal oo kale la isku dhigaayo. Adigu aqiiran waxaa dhacay uu dhahay waa xilligii wadanka ay koorsooyinkuwa bilowga, yacni in canugu yacni ma ahanuu dhahay yani dhihin saddex fasale masalan oo kale class one aa joogtaa, aad ay waxbarashadaada hay u tahay, two waa lagaa bootinaa, three yaa lagu geynaa, saas uu iskoolkeena ahaa. Adigu bacdeen wuxuu dhahay dugsigii saraan dhameeyey. Kabacdiyan aabba waxaan ku yidhi hay aabba inta usoo fadhiistay, waxaan u baahanahay inaa aniga aabbow macaanow aada hooyaday isoo tustid oo hooyaday ii geysid. Mustaxiil waaye in aniga hooyaday intaan ka badan aan ka maqnaado. War wiilashaan, war walaalahan kula dhashay ha iga niyad jabinin, waxbarta balaabalaa u ii galay, laf dhuungashaan ku noqdou dhahay. Hooyo inaa ii geysidaa jirtaa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi haye diyaara ah waa idiin geeyhaa, ma iga taqayuloyhau dhahay. Hooyaday markii la ii geynaaye islaan waxaa jirtayuu dhahay eedo oh ayaduna oo aabe iyo adeerba wuxuu dhahay la dhalatay, adigu aabbe la dhalatay iska dhib, waa isla meeshiiye. Islaantaas wuxuu dhahay waana loo geey jiray jimca jimcadoo kale aadi jirnay gurigeeda, ilmaheeda la soo ciyaari jirnay, lacagayna soo sii jirtay. Inta baf u iri naxariis qofkaa ku tabaysa waa cajiibe. Aan waxaan ku iri eedda macaanto, war ma ogid waxaan u socdaa hooyaday ee eedoo hooyaday anigoo gacan maran maa u tagaayaa, nin dhano weyn oo barbaara oo da-dii 20-ka sano kusii socdaan ahe. Aasay inta suuqa tagtay ee waxay ii soo jirtou dhahay dharbaatiyo duruucyo adduunyo, waxay ii beegtuu dhahay cunto sokoor buur bariis adigu jawaan ay afka iiga xirtay. Baf aan dhuhuu dhahay Gobolkii waxaan tegay baadiyi, hooyadayoo duruufaysan duruufaysan aan ku ooynay ani walaalaheen annaga, laakiin dad laga subkaayo habanala rarafaadiyo oo qurux badan aan ahayn. Adigu yaana war idinku daalinine. Hooyo waxay ku dhegtay, ilaan hooyo walbo ama aabbo walba hal canuguu aad u jecel yahay. Da-da aniga iga yar oo wiil ahaaye hooyaday aad u jecleed waa midka wuxuu dhahay ila guurso doono, yacni guurso doono gabadha aan aniga kala tagnay. Waayo walaalkaas wuxuu dhahay markay ku dhegtay, asagana waxbarashada meel fiican u marayso oo aniguna walaalkay jeclahay, aan aniguna hooyo kula dhegay: "Hooyo, waxaan kuu baranaynaa, xajkaan ku geynaynaa, annagaa noloshaada bedelayna, annagaa kan ku yeelayna." Aqiiran waa ay soo furfurtay walaalkay, aniga farxad leanna waa iswehesho jirne. Kabacdi waa imaane. Aniga wuxuu dhahay anigoo yaa iskoolka maraayuu dhahay, yacni jaamacad xilliga ahaa maraayo, oo wuxuu dhahay jaamacad aan bilowday, aan waxaan raadiyuu dhahay sidii aan shaqo aan ku geli lahaa. Maiga taqayulaysoonuu dhahay, iskoolaan waardiye ka noqde. Subaxii waxaan aadaayuu dhahay, maxaa la dhahaa iisha gelin, waxaan aadaayuu dhahay jaamacadda, gelinna iskoolaan waardiye ka ahay. Waardiyaha aan ka ahay iskoolka iridiisaan fadhiisanayuu dhahay. Nin marka waxaa jira iga weyn oo asaguna saasoo kale waardiye ah, laakiin gacanyaro camala u noqonaa. Shaqadaasaa la iisoo helay. Wuxuu dhahay waa aan ka shaqaysan jiray, lacag yaraan ka qaadi jiray, hooyaday le mar walba uu diri jiray. Waqti waayo wuxuu isguraba jaamacadaan galay uu dhahay Kooshin. Jaamacaddii anigoo dhiganaaya ayaa waxaa dhacday uu dhahay inaan gabar isbaranay. Waa gabadha noloshayda kusoo biiri doonto. Markan aan jaamacadda galaayana, wuxuu dhahay caladuul jaamacadda markaan dugsi sare ka baxay maanan geline, 2 sano kabacdi ayaan galay, duruufo ayaana sidaasi sabab u ahaa. Gabadhii haddaan isbaranayuu dhahay, xiriiraan yeelanay, aad aan isku jeclaanayuu dhahay. Gabadha kama aysan soo jeedinuu dhahay Xamar, waxay ka timid gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Hadday gobolada ka imaato, waxay igu tiri: "Niyow, aniga inta deegaankuma ihi." Oo sidaan isku barana waxay ahayd uu dhahay si kadis ah, goboladan ka imaade. Kabacdi wuxuu dhahay taleefanaan kala qaaqaadanay, bacdeen waa isla xiriiri jirnay, waa wada sheekeysan jirnay. Waxaan ku ballanay uu dhahay inaan isguursano. Aan isguursana ma xumee. Anigiyaaba wuxuu dhahay hooyaday waxaan uga soo tegay baadiye salkeed, damac iyo guur iyo rabitaan goormuu ku galayaan dhahuu dhahay. Hal habeenaan fakaray, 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 kabacdiyaan waxaan go-aansaday uu dhahay nin adeer asaguna ii ahaa, laakiin adeer labaad ahaa, oo waxaa jiray uu dhahay ganacsado ah oo wadamadan Africa aad u aad aadi jiray oo ganacsiyo badan ku leh. Waxaan ku iriyuu dhahaa: "Adeer, jaamacad halkaas iga dhig." Almuhiim adduunku waa in qofku lacag uu haystaayo, lacag uu xamaashaa, oodna qaaditaankii iyo jiiditaankii waa isla gurigeyntii. "Adeerow macaano, waxaan rabaa in aad shaqo iiga keentid meelahan oo adiga aad ka imaatid." Xataa wuxuu dhahay weligey nin qurbo aadama ihi. Adeer wuxuu igu yidhi marka hore gudaha wadanka gudihiisa aan shaqo kaa siinayaa, oo markaad alayle tababaratid oo xoogaa shaqaysatid aan waxaan ku geynaa wadamadaas Africa. Waay ahaan dhahay, waa aan shaqaystuu dhahay, ilaa heer waxaan gaaruu dhahay inaan hooyaday biilo, inaan baadiyihii kasoo wado, inaan gobolada soo dejiyo, inaan wuxuu dhahay guri jiingada u dhiso. Wuxuu dhahay dhul markaas aad raqiis u ahaa inaan hooyaday u gado, adigu noloshii u kala kiciyo. Kabacdiyaa waxaa dhacday dhaha hooyaday oo goboladii degan oo anigana aan shaqaysanayo oo gabadhiina aan sidii u wada hadalno, laakiin xiriir dhiib ka dhiib ah uusan jirin, oo dee dad kala fogaadayoo Xamar iyo kale ah reer gobol aan nahay, ayaan wuxuu dhahay safray. Waxaan aadayuu dhahay waddan ka mid ah wadamadan Africa. Halkaas aa waxaa iiga bilaabatayuu dhahay noloshaydii. Walaalahaygii wuxuu dhahay labada ahaa ee aan uga soo tegayuu dhahay waddankii, waxaan ku iri: "Waxbarta." Aniga waxbarashadeydii waa sii wada waayey. Isla weli waxay joogaanuu dhahay gurigii adeer. Waxbarashadii waa aan sii wada waaye, lianno hooyo oo baahan aan kasoo tagnay, hooyaa noo baahan. Xaaladii aan ugu tagnay, guntiinadii rafaadka iyo silac iyo duruufta ka muuqatay waa aada ogeydeen. Anaa waxbarashadiina in allaale iyo intaad isgaarsiisiin idinla wadaaye. Walaalayaaloo, waxbarta.
Waayahay, waa aan baxuu dhahay. Waxaan helayuu dhahay shaqo kaala arag ah oo xilligaas lacagtu lacag aada u barakaysan ay ahayd. Adeerkii wuxuu dhahay walaalahay haaye, waxaan ku iri walaalahay anigaa waxbarashada ka baxsanaayo, hooyadayna waa aan biishaa, aabbahayna cuqudad aan u qaadou dhahay, laakiin lacagaan ku tuutuuraa. Waqtigu waayo waxay isguraanba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacdayuu dhahay gabadhii in telefoonkeedii aan ka haayay inaan garaace. Way igu soo dhacdou dhahay anagoo muddo aan isxiriirin. Hadday igu soo dhacday waa aan wacay, iyadii iga qabatay, waa wada sheekaysanayuu dhahay. Xaggee ka dhacday iyo xaggee ka dhacday iyo waa inacday iyo waxyaaba saasaa isdhahnay. Kabacdi waxaan ku idhi halkaas iyo waxaan ka dhacay walaalay macaantoy, guurkaagii aaba wuxuu ii noqday damicii aan ku damcay, aaba wuxuu ii noqday bafaraj oo waxaan ka dhacay halkaas oo waa aan shaqaystaa oo nolosha waa isugu kay toosantahay. Hee aniguna war ma ogido, Xamaraan joogaa, lambarkaagii Xamar waa wacay, waana uu iska dansan yahay, laakiin adigaaba isoo raadidayo dee telefoonkaygii soo garaacday, laakiin ani haddaan ku garaacay waa kaas. Xamar maxaa kasoo doontay? Xamaraan usoo wareegsadayo, islaan habaryartay ah ayaa la ii soo wareejiyey, Xamaraa waxbarasho ka wadanaa, Xamaraana joogaa. Waayahay aan dhuhuu dhahay. Gabadhii xiriir fiican ayaa markaa noo bilowday, waa wada sheekaysanuu dhahay. Kabacdii guuraan ku heshiinay. Guur haddaan ku heshiinayuu dhahay, bafaan soo iri, waxaan ku iriyuu dhahay abaayo waa aan imaanaa xilligaas iyo xilligaas, adiguna ehelkaaga waalidkaa iyo kulli kasii dhaadhici inaan wada aqalgeli doono, guurkeennuna uu dhacaayo. Waayahay igu tiri. Lacaga iyo adduunyaan soo aruursaday uu dhahay, anigoo kaala arag oo noloshu kaala arag ii taho, dee nin reer dhiso kala ah ayaan wuxuu dhahay bacda 5 siniin ayaan wuxuu dhahay soo noqday, 20 iyo dhowr sano anuu jiro aan wuxuu dhahay soo noqday. Xamaraan tegey, gabadhii waa is aragnay, waa wada sheekaysanay, ehelkeedii isoo barte, waxay soo bartay habarteedu markaas joogte, aabaheed iyo hooyadeed waa lagula hadalsiinaa, laakiin hooyadeed arooska wayba imaan doontaa. Habaryartii iyo guriga ninkii reerka lahaayo habaryarta qabay aan meeshii isku babaranay. Kabacdi waa kaasaa habartu way weydiisay, gabadhaan aqoon maa isku lahaydeen? Haa, in badanaa isnaqaanay oo dad caadi isku weji ka weji isku yaqaanayaan ahayn, waana runoo weji ka weji ani ayadu isku barane. Bacdeen wuxuu dhahay gabadhii falilaahi alxamdu guurkeenii wuxuu u dhacay si qurux badan. Hooyadayaa kasoo qeyb gashay, hooyadeedaa kasoo qeyb gashay, waana loo duceeyey. Guri barwaaqaysan oo kaala araga aan noo bilowday uu dhahay. Gurigii wuxuu dhahay waxaa isla markiiba kusoo siyaaday canugeenii koowaad. Canugeenii koowaad markuu noo dhashay wuxuu dhahay horta intuusan dhalan calooshuu galay, anigu muddaalna jooge, waa aan ka noqduu dhahay. Cabbaaraan kasoo maqnaa, mar alaale iyo markii ay biri ama biri dambe dhalay la dhahayaan tigid ahaan wuxuu dhahay isku soo toosiyey, waa dul joogay markay foolanaysa. Canugii koowaaday dhashay oo wiil ahaa. Gurigeena nimco kale iyo naruuro kale oo nagu soo korortay ahayd. Kabacdi wuxuu dhahay wiilkeenii koowaadoo noo joogo ayaan waxaan la joogayuu dhahay 2 bil, umushiya ka baxde, waa aan noqde. Isla markiiba wuxuu dhahay aan noqonayay umusha ay ka baxdaba canugii labaadaa noo calool galay oo gabar aheyd. Noloshii aaday usii qurux badnaatay. Aniga wuxuu dhahay shaqadaydii waa ay iisii hagaagtay. Waxaan go-aansadayuu dhahay inaan lacaga inta isku aruursado, intaan soo soco lahaa sii soco lahaa, inaan wadankii dukaan ama goob ganacsi aan ka furto. Xaaskaygii aan la tashtay, qof aada u ra'yi wanaagsan oo kaala aragay ahayd. Waxaan ku iri walaalay sii socday soo socod ma rabo, shaqaalaha halkaas ka ahay, lacagaan aruursaday, waxaan rabaa dee inaan anigu iskay wax u shaqaysto, lacago kalena waa la ideyminaa. Waayahay. Wadankiiaan wuxuu dhahay dib ugu soo noqday, ganacsiyaan bilaabe. Canugii afaraad markuu ii dhashay ganacsigii wuxuu iga noqdayuu dhahay duukun daakun, waa iscunay, iscunay, iscunay. Kabacdi wuxuu dhahay mar alaalay markii uu iscunay oo aan u jeedo dukaankii inuu wuuf sii dhahaayo, wiilkii iga yaraa aan waxaan ku yidhi abow bal adigu sii hey. Anigii wuxuu dhahay shiidkii iyo intuu adkaysa waayey noloshii sidii hal mar isku bedeshay aan wadankii oo dhan ka tegay. Hadda iyo kow iyo shaqaalo Waddan kale oo wadamadan Africa ka mid ah aan ka noqday uu dhehe. Shaqaalo waxaan ahaadaba ahaadaba ahaadaba, wuxuu dhahay sanad iyo bar anoo shaqaale ah oo wuxuu dhahay laakiin lacag fiican ku shaqeeyo, ciddayda soo biisho. Waxaa dhacday uu dhahay niman aan ilmo adeeranahay ii waceen, waxay dhaheen kaalay dukaamo wadamadan Afrikay aad Soomaalida dukaamo uga furi jireen, dukaamaha halkaas laga furaya, haddaad lacaga yar haysatidna madaxaad la soo geli kartaa. Ani nin aad wax u aruursadan waa ahaaye, wuxuu dhahay isla markiiba haye aan iri, wax yaroo aan aruursadaan ku darsadayuu dhahay. Gabadhaydana gabar iimaan leh, xaaskeyga macnaha ay ahayd, oo wax kala dhaqaalaysato oo garab taagan oo dadkii aad isugu qanacsanaa ahayn. Bacdeen wuxuu dhahay ganacsigii kale oo aan wax ku darsaday wuxuu yeeshay uu dhahay furuucyo, yacni wadamada Africa ilaa wuxuu dhahay wadamadan kale, Jinaha iyo meelo badan uu ku faafuu dhahay wax soo saarkiisa. Kabacdi niman marka qurbaha ka imaaday aa kor ka lahaa ayuu dhaho maal gashade. Anigii wuxuu dhahay suukay daba dhexeydo oo dhinacayga ka noqdayuu dhahay mas-uul oo dhaqaalo fooqal aqliya sameeyey oo noloshu kaala arag ay ii tahay ayaan wadankii ku laabtay. Gabadhaydii wuxuu dhahay aan qabay canugii afaraaday ku ekayday, ilmo damba ma dhalin. Mar kalaan tegay, uur kale ma jiro, dhaktar geey, inta geey, inta geey, inta geey nag. Ani markaan waxaan uhu dhahay badrooni dhaqaalo fiican haysto, waxaan go-aansaday uu dhahay marka inaan naa guursado. Aan guursado ma xumee, waa aan u quuri waayuu dhahay xaaskayga inaan ku iraahdo naa kalaan kula guursaa. Gabadha marka wuxuu dhahay aan guursanaayo calaf yacni qoranay ahayd. Gabar waxay ahayd kambaniga aniga aan ka shaqeeyo oo aan dhinacna maanta ka yeeshay oo yacni aan lacag ku darsaday ay waxay u kari jirtay cuntada kambaniga. Markaa wuxuu dhahay laba gabar iyo gabar kaloo wadanka markaas aan ku noolnahay ka shaqeyso u dhalatay wuxuu dhahay waxa nadaafada, dhardhaqida guriga, wax dhan noo habeeyhayda, halka wuxuu dhahay gabadhan oo Soomaalidana ay cuntada noo karinayso. Gabadhaanoo waxaan arkay uu dhahay raagadhan ay ammaanaan, qof nadaafad badan, qof dhalinyaraaho, wuxuu dhahay waalidkeed daqiiqad daqiiqad u xiriirdo. Adigu kartidii gabadha aa iga dhex baxday, lacagana way ii dhidhiiba jirtay. Maalinkii dambaan gabadhii damac iga galuu dhehe. Gabadhaydii kale oo xaaska aheydna ma ahan uu dhahay inaan duruuftii ku haayo. Wuxuu dhahay sanad walbo yaah wuxuu dhahay dahabaan u gedi jiray, guri fooqal aqliyaan u kireeye, nolol wa nicmo ah ee idii afarteeda caruur ku jiraan. Maraa xataa waxay tiri u dhahay dalxiis Kenya ii geey, waa u geeye. Dhakhtar meel hebel ii geey, waa u geeye. Noloshu kaala aragay noo tahe. Kadib wuxuu dhahay naagtanee guurkaagii muxuu noqon doonaa? Waa marka xaaskaygu intay igu kacdo oo ilmihii soo daadido oo soo cararto ay ugu imaan doontuu dhahay halkii aan joogay, aasan waxaan ka shalayn doonaa maxaa naa kale u damacday.
La soco qaybta labaad.